Halkani waa Tilmaantii akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno barnaamij khaas. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad marar ku samaysay point fiican bay raise garaysay, waayo waxaa hadda ilaa iyo maalmahan qaylinayay haween iyo muxuu ahaa odayaal dhammaan ciyaalkoodii la'yihiin oo meelay ka dhaceen la'yahay oo maaragtay la geeyey Eritrea. Wararkuna ay sheegayaan qaar inay qaxeen oo iska xeryihii militariga oo ay galeen xaggan iyo Canfartu laysay baa la yidhi, qaar kaleetana Suudaan ay galeen. Waxaase shameful weeyaan, wax loo adkaysan kara maaha, waayo ciidankan haddii ay Eritrea lagu tababaray in la soo celiyay ahayd oo ay sheegaan meeshay ku dambeeyeen. Halo, salaamu calaykum, magacaaga, meesha naga soo wacaysa walaal?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalkii waxaa la yidhahaa Abu Luqmaan.
Okay, waad la socotaa barnaamijka, hore u gal. UK Waa UK, Manchester miya?
Waxaan ka soo ahay London. Waxaan toos u galay barnaamijka, waa dhegeysanayay. Inta badanna idinkaa sheegay, weliba gabdhihii ugu dambeysay waxay uga hadleen xigmad leh. Waxaana waaye ani waxaan kasoo horjeeday ciidankaas inay baxaan, magaalada ka baxaan, qalad ay ahayd. Haddii meel aadayan waxay ahayd filada inay toos u aadaan, square ka qabtaan, biyaha iyo raashinkana ka gooyaan. Ciidankaas waxay ahayd inay dagaalamaan, xataa 3 milyan oo Xamar joogta hadday dhimanayaan in la cafiyo fursadan qalad ay ahayd.
May, horta dagaal Wax faa'iidaa ma soo kordhinaya, laakiin sida aad sheegtay pressure in la saaro Villa Soomaaliya way fiicnayd.
Fursad ay ahayd. Mararka qaar waxaa jirta Firi, قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنون شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنون بالله العزيز الحميد. Marka waa inaa taariikhda Qur'aanka ku jirta iyo taariikhda kale wax in laga barto. Barnaamijka hadda kahor waa ka hadlay laba arrimooda meesha cilada jirtaa. Waxaan waxay isticmaalayaan waa kuu sheegay strategy of tension, waa kaartadii uu isticmaali jiray ninkii la dhihi jiray James Jesus Angleton, sirdoonkii Maraykanka ugu soo diray Talyaaniga dagaalkii labaad. Marka waxa waaye waxaa la abuuraya mar walba xaalad, mar walba waxaa la abuuraya xaalad si oo dadkii maalin kastaba meel lagu jeediyo. Midda kalena waxa waaye oo taariikhda waxa laga baran waxaa kamid ah arrintan ninkan Chamberlain oo hadda kahor aan kuu sheegay. Tanaasulaad badan uu sameeya maalin walba, maalin walba waxaa loo sameynayaa loophole, meel ka baxsadaan, scapegoat, meel ay ka baxsadaan. Kooxda mar walba waxay daban ku dhacaan, dabanka waxaa loo sameynaya meel ay kaga baxsadaan. Waa in la joojiyaa dagaalkan, waa xaq, waa lagu qasban yahay kooxdan. Waxa waaye hadda Qadar wax kale uma iman. Qadar waxay u imaatay kuwii murashaxiinta oo dhan ay iibsatay, laaluushooda siisay Qadar, iyo waxay u dan leedahayna waxa waaye Qatar Petroleum iyo shirkaddan inay Talyaaniga waxaa ka dhexeeyay heshiiskan shidaalka oo badda Soomaaliya Kenya isku haysteen. Marka meeshaas shidaalkaas la isku haysto, marka Qatar waxay rabtaa laba dhinacba inay muufada kula daarato. Inaynan marka waxa waaye meeshaan xalka keliya furan waxa waaye maafiyadan qabiil iyo loo abaarin ma dhahaya qabiil gaara hala dhibaateeyo. Waxaan leeyahay maafiyadan sida taha loo qaabilo, shacabka Xamar ha ka baxaan magaalada haddii is dagaal rabin, waxay tegi karaan Afgooye.
Marka waxaad leedahay dagaal waa laga maarmaan baad leedahay si maafiyadan looga saaro meesha.
Waa lagu qasbaya ciidankan inay magaalada ka baxaan qalad ahayd. Waa inay soo laabtaan, waa inay filada iyo kooxdan ay goobo geliyaan, raashin iyo biyo wax walba laga ilaaliyaa.
Okay, waa mahadsanta walaal, taasi waa fikirkaaga, waa xal bay noqon kartaa, waayo dictator
Turkida maaha. Garoonkan waa in laga xiraa.
Xal bay noqon kartaa, waayo dictator daran raba dalka inuu
Waa in baxsan kuwan. Waa mahadsanta walaalkay.
Adaa mudan walaal. Waa xal bay noqon kartaa midaasi, waayo dictator dalka inuu dib u qabsado nina dan uguma jirto. 21 sano ayaa dalka Soomaaliya ayaa wuxuu ku jiray dictatorship oo Siyaad Barre oo maaragtay ciidan ku haystay, dadka Soomaaliyeedna ay maaragtay kala irdhoobeen, layska hor keenay, qabiil loo kala qaybiyey, magaalooyin idil diyaarada lagu duqeeyey, magaalooyin idil iyo degaano idil ceelash laga sumeeyey. Marka waa waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad muxuu ahaa dhibaato usoo gaaray Soomaalida. Taasa taariikh inoogu filan. Mana marna ma aqbalayno muxuu ahaa in uu dictator dib usoo noqdo dalka Soomaaliyana, muxuu ahaa ay jahwareer siyaasadeed mar kala galo. Halo, salaamu calaykum, meeshaad naga soo wacaysa, magacaaga? Halo.
Soomaaliya waa ka go'aya durba, markasta ka go'aya. Marka dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay badbaado u baahan yahay runtii. Farmaajo wuxuu noqday nin lagu hodmay buu noqday. Markii anigoo runtii uu maaragtay musharaxa ahaa, waxyaabihii uu ku hadli jiray iyo ilaa maalinkii maaragtay uu ku guulaystay, dadkii taageersanaa baan ka mid ahaa oon u malaynayay nin quman oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ka saari doona jahwareerka siyaasadeed iyo horumar u keeni doona. Laakiin within month, bil markuu meesha joogay, aan arkay inuu nin jaha wareersan yahay, ayaan idhi, maaragtay, "Bye bye, Mr Farmaajo, wixii ku doortay marka horeba khaldanaa," baan idhi. Marka ummadda Soomaaliyeed way ku khaldameen, jahawareer siyaasadeed aan midna laga baxaynin ayaa la galay. 4-taa sanana wuxuu ku shaqaynayey muxuu ahaa ila meerayso wax la yidhaahdo oo uu rabay inuu muxuu ahaa dalka uu iska sii xukumo, iska sii joogo. Arrintan oo uu maaragtay arday u yahay ninka la yidhahdo Afaweerki oo 30 iyo something Eritrea maalinkii xornimada qaadatay ilaa hadda xoog ku haysta. Dalkii oo dhan waa ka qaxeen dadka, dalkii waa ka qaxeen. Carruurta yarka markay dugsiga dhameeyaan qasab buu askar ooga dhigay, furintaa la geyn. Marka jahwareerkaasuu rabay dalka inuu geliyo. Hadda muxuu ahaa madaxweynaha dalka maaragtay dowlad goboleedka Puntland, Deni, waxyaabo badan ayuu ka digay oo uu sheegay markuu Farmaajo leeyahay ciidankaygii. Marka kuwan uu habar dugaag ula baxay ayuu ciidan isaga taabacsan oo u gooni uu rabay inuu ku laayo meel walba, laakiin nus saac, 2 saac kamayna dagaalamin magaalada Muqdisho. Marka ciidankii gaamuray ee maaragtay ka soo baxay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoosiyo ay fooda isa saareen, way carareen kulli. Marka ciyaal yareer oon maaragtay diyaar u ahayn inay dalka difaacaan ama aan wadaniyad aan lahayn oo maaragtay Khadar 6 bilood maaragtay waddanka Turkiga 6 bilood lagu soo tababaray ama xeradan Turkiga ku taalla Muqdisho lagu tababaray 6 bilood, waxba marka ma soo kordhin karaan, koliga kala yaacayaan. Marka in loo soo noqdo muxuu ahaa dalkii loo soo noqdo oo muxuu ahaa dastuurka lagu dhaqmo. Ummadda Soomaaliyeed ma kala xoog badno, qabiil qabiil ka xoog badan ma jiro. Dalkanana waxaa lagu soo dhisay ee 4.5 kaas, inkastoona anigu aanan jeclayn 4.5 ka, laakiin xal baa loo arkay in laga gudbo midaasi oo loo gudbo qarannimo, ummadda Soomaaliyeedna loo sameeyo muxuu ahaa federal state. Welibana Soomaaliya federal kama shaqeynayo, waayo waa hal ethnic, waa hal ummad weeyaan, waa hal qowmiyad, hal luuqad, hal diin. Qowmiyaddu waxay ka shaqeysaa, federaalku wuxuu ka shaqeeyaa waddamadan muxuu ahaa kala luuqadaha ah sida Etoobiya oo kaleeto, iyo inkastoo Etoobiya uu shaqaynaya federaalkii hadda oo islaynayaan, laakiin xal bay noqotay Soomaaliya in horta bal federaal lagu bilaabo, degaan nin walba degaankiisa ka taliyo, nin walba degaankiisa askari ka noqdo, nin walba degaankiisa uu madaxweyne ka noqdo, nin walba degaankiisa uu guddoomiye gobol ka noqdo, kadibna laisu keeno dalka Soomaaliyeed oo maarata sidaas dal Soomaaliyeed oo isku dhisan oo central government leh la dhisay ahayd. Laakiin waxay o dhan hadda waxay noqotay hal caan bacaad lagu dhisay u muuqataa, waayo nin Farmaajo la yidhaahdo wareersan baa meesha qabsaday oo maarata dadka o dhan madaxa isu geliyey oo qabiilooyinka muxuu ahaa qaar si gooni ula dagaalamay, sida beesha Absame la dagaalamay. Hadda Jubbaland waan aragnaa inuu maaragtay dagaal xun la galay, diyaaradihii u diiday inay tagaan, ciidamo kale u adeegsaday, laakiin ay u suurageli weyday. Waa Jubbaland muxuu ahaa cidna dembi kama gelin, waa ummad maaragtay Soomaaliyeed halkaa degan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin isagu cuqdad qabiil ayuu ula dagaalamayaa, laakiin he will never succeed, weli kuma guulaysanayo. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa dadka nagala qabatay barnaamijka. Waa ku dheeraanay. Ramadaankan inta ka dhiman hadda ma soo gelina, insha Allah bacda ciidda ayaan soo geli doonaa oo aanu maaragtay idiin falanqayn doonaa wixii kolba kusoo kordha dalka Soomaaliya. Tilmaan TV, ruux kastoo halka ka hadlay ama taleefon ha ku hadla ama TV-ga qaybi dadkii hadlaya ka mid noqdo, ruux walba wuxuu ku hadlayay fikirkiisa xorta ayuu ku hadlayay. Annagu dadka ma caburino, ruux walbana muxuu ahaa isagaa fikirkiisa xor u ah. Cid gooni ana kuma macaaradno, cid gooni ana ma taageerno. Waxaan idin siinay platformkii halkii aad fikirkiina ku dhiiban lahaydeen ummadda oo dhan la dhegeysan lahaa. Maaragtay marka mas'uuliyadda ruux walbana codkiisa iyo fikirkiisa isagaa iska leh, lagumana caburin karo. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa. Haddaan nahay warbaahinta Tilmaan TV, fadlan waxaad gashiin YouTube-ka Tilmaan TV. Tilmaan TV markaad gasho YouTube-ka waxaad heli doontaa oo intaad ku qorto search engine-ka Tilmaan TV uu kusoo baxaya, ama waxaad gashaa www.youtube.com/tilmaantv. Waxaad ka heli doontaa more than 650 videos, 650 in ka badan baad ka heli doontaa oo aanu ka hadlnay different programs oo maaragtay siyaasadda dalka iyo muxuu ahaa falanqayn, waraysiyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahanaba aan waraysanay ayaad ka heli doontiin. Waxaad halkaa ka heli doontaa xog badan oo kaa daasooneed ayaad ka ogaan doontaa. Marka fadlan gala YouTube Tilmaan TV, ha kanana bakhaylin inaad subscribe siiso.
Ha kala bakhaylin, waa TV-gaagii, ka qayb qaada, caawi. Marka subscribe-kana kula caawi. Waxaad kaloo samaysiin ku share gareeya, muxuu ahaa, meel walba sida Facebooka, Twitterka, Instagram, meel kasta oo social media Tilmaan TV ku share gareeya. Follow us, maaragtay, like samee oo taabo. Telefonka Soomaaliya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xageed soo wacaysaa, Soomaaliya mise waa halkee?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Soomaaliya, Muqdisho.
Muqdisho, welcome, soo dhowo walaal, welcome, welcome. Magacaagana? Magacaa ku bilow.
Magacayga waa Axmed Maxamed.
Okay, Axmed Maxamed, welcome, soo dhowow. Isku magac baan nahay, anin lafteeda Axmed baa la yidhaahdaa. Welcome, soo dhowow. Bal nala wadaag xaaladda magaalada Muqdisho. Maanta qarax baa ka dhacay, dad baa ku dhintay, Allaha naxariisto. Ciidamadii Badbaado Qaran oo maaragtay laga saaray magaalada, heshiis ku baxay, haddana Villa Soomaaliya ay maaragtay aflagaado u geysteen. Sidaad u aragtaa arrintaas? Bal fikirkaa ka dhiiba. Welcome, soo dhowow.
Walaal, horta anigu Villa Soomaaliya wax aflagaadayn karta oo meeshaas joogtaa ma ogi. Farmaajo waxa weeyaan waa nin iska xanuunsan oo autism qabo, meesha iskaga xanuunsaday weeye. Nin Soomaaliya maanta meesha u jooga ama mas'uuliyad u hayana ma ahan.
Weli isagaa jooga Villa Soomaaliya, madaxweyne sheeganaya wuu hayaa, mas'uuliyaddii wuu hayaa. Villa Soomaaliya madaxweyne ka yahay wuu sheeganaya weli. Waan ognahay in waqti ka dhacay, 3 bilood sharci darro ku joogo, laakiin still wuxuu sheeganaya madaxweynihii Soomaaliyeed oo safiiruu qaabilayaa oo heshiisyu dalal la gelayaa oo hawshii iska wataa. Waa dhawoole aan waxba maqlaynin weeyaan. Haye.
Waxa weeye, Axmedow walaalow, waxa weeyaan markii xaaladdu ay cakirantay oo madaxtooyada iridda laga istaagay, waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha ayaa, muxuu ahatay, ii sheeg, wuxuu la hadlay dadkii reer Muqdisho oo kacdoomay iyo ciidamadii, muxuu ahatay, sharciga ilaalinahayay oo ka hor yimid waxa uu meesha uu ka waday oo wasaqnimo lagu tilmaami karo, arrin washiisinimo lagu tilmaami karo meesha ka waday. Ciidamadii Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed baa ka hor yimid. Siyaasiyiintii hoggaanka u ahayd arrintaas iyo ra'iisul wasaaruhu waxay kaga wada hadleen si lagu wada qancay bay kaga wada hadleen. Heshiis baa la galay. Haddii marka asagoo amar bixinaya oo mas'uuliyad haya hadduu maantay fadhiyo ina Farmaajo uu fadhiyo weli Villa Soomaaliya, annagu asaga waxa weeyaan waxaan u aragnaa arrintaas inay Rooble ka soo noqotay waxyaalihii lagu heshiiyey. Heshiisku haddii uusan fulin, waxa weeyaan Rooble xaggiisa hadduusan ka fulin, heshiiskaas waa burayaa, ma fahamta?
Haye, gartay.
Waxaana looga soo saari doonaa, ul baa looga saari doonaa haddii Ilaahay idmo. Ma fahamta? Heshiiskaas waxa weeyaan heshiis ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay qaadatay, beesha caalamku ay qaadatay. Haddii Ilaahay ku idmayo in nin sii talinahayo, xukun hayo, annagu ma doonayno in Farmaajo loogala wareego xil, in laga wareejiyo ma rabno. Maxaa yeelay maba istaahilaba qof xil lagala wareego inuu yahay.
Okay, de villadii isagaa fadhiya weli, see looga saaray marka waa yahe?
Walaale, wax barya ah oo la baryahayaa ma jirto. Haddii ra'iisul wasaaruhu uu ka saari waayo meesha, waxyaalaha lagu heshiiyaa waa ka mid inuu ka saaro oo meelahaas uu guri macnaha meelahaas guri ka dejiyo. Madaxtooyada Soomaaliyana maahan meel lagu xaruunsado, ma garata? Ninkan
Waxaad leedahay heshiiskii uu la galay Midowga Musharaxiinta Rooble waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya inuu ka baxo Farmaajo oo ama hotel kiraysto ama guri kiraysto oo uu sheegay inuu musharax yahay miya?
Haa, intaas weeye. Haddaysan sidaas
haddaysan ka waran marka uu Farmaajo dhaho anaa doorashadii maamulaya, waxaana afkayga ku hadlaya Rooble, oo Rooble uu damco inuu Farmaajo oo shaati inoo soo kala xidhay uu noqdo, what happened next? Maxaa dhici doona markaa?
Walaal, waxa weeyaan horta wax aan la aqbali karin baa jirta. Ma la aqbalayo middaas, ma la aqbalayo. Farmaajo heshiiska Doorashada laga heshiinayo Soomaaliya iskugu imaanaysana wax luga kuma yeelan karo.
Haye.
Midda muxuu ahatay ii sheeg mustaqbalka Soomaaliya iyo heshiisya la galay iyo dowladda sii wadana wax luga kuma yeelan karo.
Sax.
Haddii cidi heshiis galayso iyo haddii cidi wax sii wadayso, inta doorashada laga gaarahayo oo lasoo saarayo, muxuu ahatay ii sheeg, dowlad ay halkaa ka dhalan doonto, annagu heshiiska la qaatay waxa weeyaan in ra'iisul wasaaruhu uu sii hago dalka. Haddii ay taasi kasoo ay wax ka soo noqdaan, soo maahan?
Sax.
Waxaa mas'uuliyaddaas qaadaya Rooblaa qaadaya. Cid la baargadinaysaana ma jirto, cid dambe oo aaminaysaana ma jirto. Waana khaa'imul waddan, waana dadkana wuu qiyaamay reer Muqdisho. Hadduusan wax tari karinna inuu marka horeba dadka qiyaano ma ahayn.
Sax.
Qofka noocaasana inuu meesha ku hayaa xaaraam bay ku tahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba. Qofkaas waxaa dadka Soomaaliyeed uu ka yahay agtooda ey qoyan buu ka yahay in meesha laga saaro. Haddii uusan ka saarin, annagaa ka saarayna.
Okay, ciidamadii marka Badbaado Qaran waa laga saaray magaalada Muqdisho, xaggee hadda ku sugan yihiin?
Walaal, ciidamadu meelihii barihii ay marka hore ka yimaadeen, ciidamadu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama afarta ciidan aan ku idhaahdo, ciidanka nooc kastuu iskugu jiray, xoogga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ba ha u badnaadeene, meelihii ay marka hore ay ka kala yimaadeen bay ku kala noqdeen.
Sax.
Wixii muxuu ahatay ii sheeg, wixii awal magaalada joogana magaaladay joogaan, sidii u joogaan, ma fahan?
Aha, haye.
Ma ahan marka in meesha haddii ciidamadii ay tageen in muxuu ahatay ii sheegay waxay ku tageen waa heshiis bay ku tageen.
Sax.
Heshiiska haddii la fulin waadana waa meeshoodii kusoo noqonayaan. Weliba meeshooda kusoo noqon maayaan, madaxtooye si toos ay ugu soo gelayaan.
Maya, toos u gelayaan Villa Soomaaliya, waayo Toos bay u gelayaan, laakiin waxay u muuqataa muxuu ahaa in already ay bilaabeen muxuu ahaa Villa Soomaaliya inay muxuu ahaa kala furfuraan siyaasad ahaan midowda musharaxiinta.
Toos. Bay usoo gelayaan insha Allah.
Warar ayaa sheegaya hadda muxuu ahaa in Sheekh Shariif uu kusoo dhowaaday xagga Farmaajo. Arrintaa wax war ma ka haysaa iyada?
Arrintaas malayn maayo inay jirto.
Haye.
Laba nin awal baysanba haddee macnaha ii sheegay muhiimad weyn ba aysan lahayn.
Sax.
Ninka la yidhaahdo muxuu ahatay ii sheeg Daahir Maxamuud Geelle iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed. Macnaha waxa weeyaan dabalageeleeday 100 ku ahayd bay awalba ku ahaayeen, laakiin dad macnaha ummadda Soomaaliyeed ama ka gadmi karaa ama maaragtay ii sheegay muuqaal kule ma ahan, ma ahayn.
Haye.
Sheekh Shariif laakiin waa nin miisaan weyn leh, mana malaynayo in Farmaajo iyo wax lamid ah inuu sharaftiisa iyo dadnimad inay macnaha ii sheegay ay dhici karto.
Marka waxay u muuqataa inay iska tahay propaganda suuqa lasoo geliyo la rabo.
Hal xaba arrintaas anaa kuu xaqiijinaya, wax ka jiraa ma jiraanin.
Sax, ma waa keligaa maya, dad badan baa nala soo xiriiray oo nala wadaagay arrintan inayna waxba ka jirin tahay maaragtay propagandada caadiga uu ka dhigtay Farmaajo ee ciyaalkan cayaanka baraha bulshada loo soo dhiibo. Marka u malayn mahayo muxuu ahaa in layska horkeeni karo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo muddo soo wada halgamaya sidii ninkan meesha looga saari lahaa. Marka
Walaal waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa mas'uul weyn oo dalkan tiir raxaad u ah, dadka tartamahaya oo madaxweynaha u sharaxan buuna ka mid yahay. Dadka maantay haddii Ilaahay kuidma extensionkii iyo qurunkii iyo baktigii ina Farmaajo uu meesha la soo istaagay dadka ka hortegay buu ka mid yahay. Asaga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, ragga waxa weeyaan meesha extension waxa uu Farmaajo meesha uu ku hayay ragga ka hor si cad uga hor yimid ee ka hortegey waa raggaas weeye. Mana malaynayo in muxuu ahayta Sheekh Shariif maadaama uu guddoomiyihii yahay in cid kaleeto uu maaragtay ii sheeg maantay ama uu shir la geli karo ama uu la sheekaysanayo ma malaynayo. Waxaas waa iska barabagaad, waxba kama jiraan. Sidaasaana u arkaa.
Waxaa soo haray ninkan meesha jooga waddanka, intuu meesha joogay wuxuu dhibaatada waddanka uu geystay ayaa haatan la rabaa in lala tacaala mooyaane inuu dhibaato kale usii geysto. Waxaa mas-uuliyaddaas qaadanaya waa Rooble.
Rooble waay, waa ka war sugaynaa. Kolley hadda 2 bilood waxaa loo qabtay, 2 week inuu ku fuliyo muxuu ahaa 10kaas qodob ee lagu heshiiyey. Waa ka war sugaynaa Rooble inuu maaragtay xiniyihiisa isticmaalo, nin raga noqdo oo maaragtay heshiisyadaa fuliyo. Haddii fulin waayena oo Farmaajo uu maaragtay
Biliska inuu diro, biliska tuu tiro inuu yahay soo xira, hala xiro, fiiri. Hadduu arko inuu maaragtay nin raba inuu meesha ka taliyo, in horta laba nin ma wada talin karto.
Ha caddeeyo, ha caddeeyo markaa.
Fiiriday, ummadda Soomaaliyeed madaxtooye laba nin kama wada talin kardho.
Waa runta.
Ummadda Soomaaliyeedna waxay heshiisna la gashay, waxna ku ogtahay waa ninka la yidhaha Rooble. Rooble haddii arrintaas uu arko, anigu waxaan qabaa Rooble inuu soo xiro, isbatoora soo xiri kara. Wax qaybaa uu leeyahay lama arko. Inuu xiraan baan Rooble kula dardaarmaya oo aan ku adkaynaya weliba. Waxaan leeyahay haddii ummadda Soomaaliyeed uu qofkaasi uu ka dhex bixi waayo taladeeda iyo qorshaheeda uu ka dhex bixi waayo, Rooble waxa weeyaan qoorta soo qabo, bannaanka iskaga soo bixi, xabsiga dhexana gee. Ummadda Soomaaliyeedna dembiyadii uu galay waa in maxkamad lagu soo taagaa. Khaa'imul waddan weeye, khaa'in Ilaahay ka furtay weeye, qof Ilaahay yaqaana ma ahan. Waxaana qabaa inuu qofkaani gaaladu waddanka gaalada dadkii naga aaday ayagoo 100 nuuc ay nagu soo noqdeen. Dad waxa weeyaan diinta Kirishtankay faafinayaan, dad waxay faafinayaan muxuu ahatay ii sheeg fasahaadka iyo daroogada iyo muxuu ahatay ii sheeg dhibaatooyinkaasay faafinayaan. Dad waxay faafinayaan in ilmaha la xado oo keliyaha lagala baxo. Waxyaalahaas waa saqmiga dhacay oo Soomaaliya kusoo inta uu qofkaani joogay ka dhacay Soomaaliya weye, ma fahanta? In ilmaha la kufsado day, ilmaha 3 sano, 4 sano iyo 3 sano qof jira oo ilmay ah in la kufsado.
Subxaan Allah.
Waxaan ku yidhi waa dadka xaggaas nooga yimid oo Farmaajo uu watay, ma garat?
Ma taa ma dhihi karna Farmaajo watay, ma dhihi karne, waxa weeyaan, laakiin dhaqan xumo badan baa dalka kusoo korodhay.
Ma dhibaato badan baa dalka ka dhacday. Waxa weeyaan marka anigu waxaan qabaa ninkan inuu yahay qof maaragtay ii sheeg Ilaahay baa naga qabtay dullinimo iyo Soomaaliya inuu god ku riduu rabay, Etoobiya iyo midka cunka adoo Elitariyaanka adoo muxuu ahata maxaa la yidhahdaa, Afwarqi.
Afaweerki, haa.
Oo dadka Elitariyaanka xoog ku haysta oo waxaan ku dhahay ay wada afduuban yihiin oo god madow ah ayaa oo ay wax sharci oo ka jira aan la arag ayaa wuxuu ku yidhi baa la yidhi, waa maxay doorashada iyo waxa aa ka hadlaysa waa maxay? Aniga dalkayga waaba ka xaaraanba, Eritrea waxaa ka xaaraanaba wax doorasho la yidhaahdo. Adiga waxa weeye mar haddaa annaga aan heshiis Geeska Afrika aan wada galnay, annaga ciidanna annaga kuwa ah, annaga ciidan ku siinayna, dadka wax allaale wixii kaa hor yimaadana waa laynaynaa. Dekadaha iyo
Heshiiska lasoo galay waa runtaa.
Haa, dekadaha iyo maaragtay iisheeg dalka khayraadkiisana waxa weeyaan bar baan qaadanaynaa, adigana adiga iyo muxuu ahaytay iisheeg dowladdaadana weligiin iyo adigaa ka talinayo. Waxaas maxaa marka qofkan autism buu qabaa, wuxuu mooday run buu mooday waxaas.
Wax shaqaynaya maaha.
Waxa wax shaqaynaya maa, walaal.
Wax shaqaynaya maaha, runtaa. Okay, waa mahadsan walaalkay Axmed, aad baad mahadsan tahay. Welcome, soo dhowow anytime. Nin aad maaragtay u fikir fiican baa tahay oo maaragtay Soomaalinimadana ay ku weyn tahay, waana kaaga mahadnaqaynaa barnaamijka nagala qayb qaatay. Dalka Soomaaliya badbaadi u baahan yahay runtii in laga badbaadiyo dictator cusub oo raba dalka inuu xoog ku haysto. Waad mahadsan.
Insha Allah.
Okay.
Insha Allah, insha Allah.
Okay, intaa waxaan kusoo gaweynaa barnaamijka caawa aan idinka soo tabinaynay London, UK ayaan intaa kusoo gabagabeynaynaa. Dhammaantiin waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dhibka ha ka saaro. Runtii dalka Soomaaliyeed badbaado qaran ayuu u baahan yahay. Waxa muxuu ahaa intaa lala soo daala dhacayay ama dhibaatada dalka uu soo maray waxay ahayd in mar la helo dowlad wanaag la helo. Intii hadda ugu dambeysay, 10-ka sana ugu dambeysay, qor isu dhiib bay ahayd.
Laakiin uma muuqdo Farmaajo nin qori dhiibaya. Wuxuu iska dhaadhiciyey ama uu maaragtay tala ka qaataa Afaweerkii, ninaan weligii dhicin. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliya ha badbaadiyo. Doorasho xor iyo xalaal dalka inay ka dhacdo ayaa loo baahan yahay. Farmaajiya kooxdiisana ay daaqadda ka baxaan oo dalka ay faraha kala baxaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ruux kastoo halka ka hadlay fikirkiisa isaga xor u ah. Waa Tilmaan TV oo idin leh good night, Ramadaan kariim. Ilaahay hanaga aqbalo dhammaanteen soonka iyo salaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.